Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weli ka hadlaaya dastuurka Soomaaliya ee madaxweynaha Soomaaliya haatan jooga Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo cag iyo dardar inuu ku marsiiyo Baarlamaanka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba. Ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation meel walbood adduunyada ka joogtaan, dhegaystayaal, daawadayaal. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, islamarkaana u dhashay beesha Habar Gidir ee Cayr Habar Eji, ayaa si isdabajooga waxa uu uga waramayaa dastuurka Soomaaliya haatan yaalla ee dowladda Damuljadiid ay doonayso in gebi ahaanba ay laasho, beddel ay ku samayso, islamarkaasna ay dictaatoriyad ku bedelato nidaamka federaalismka ee haatan iyagu lagu doortay 15-kii May 2022-ka. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo tusaalooyin kala duwan usoo qaadanaya dastuur bedelidda iyo damaca siyaasiyiinta iyo madaxweynayaasha mar walba markay xukunka joogaan ay ku doonayaan in ay dastuurka bedelaan oo ay u dhigtaan si iyaga anfacaysa, qaab ay kusii joogaan xukunka, bacdama xukunku uu macaan yahay laakiin ma arkaysa cadaab fara badan uu wato, ayaa wuxuu qorbadiisii ku cabirayaa sida tan. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Senegal ninka lagu magacaabo Macky Sall ayaa 5-tii Febraayo ee sanadkan baarlamanka dalkiisa ka ansaxsaday in doorashada madaxtinimada oo la qaban lahaa 15-ka Febraayo dib loo dhigo, laakiin mucaaradka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka ayaa dacwad ka dhan ah go'aanka uu gudbiyey u gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah ee dalkaas oo 15-kii Febraayo go'aamisay in aan dib loo dhigi karin doorashada, iyadoo amartay in la qabto 24-ka Maarso oo maanta ku beegan. Sidoo kale ayaa 31-kii Maarso sanadkii 2022 maxkamadda sare ee Kenya ka diiday madaxweynihii hore ee dalkaas Uhuru Kenyatta isku day uu ku doonayey in uu dastuurka ku bedelo. Maxkamadda ayaa go'aanka diidmada ah ku sababaysay in madaxweynaha uu horboodayey wax ka beddelka dastuurka halkii la doonayey in muwaadiniintu horseed ka noqon doonaan. Yacni dastuurka beddelkiisii maxnay shacabka inay u codeeyaan oo u bedelaan weeye oo ay horboodaan, laakiin not in madaxweynaha xukunka joogaa dastuurkan bedelaa inuu yidhaahdo. De shaati buu rabaa inuu tasho. Waxaa halkaa ka cad muhiimadda ay leedahay maxkamad dastuuri ah oo laanta fulinta ka madax bannaan iyo in la kala saaro dastuurka iyo danaha shakhsiga ah in ay meeshaasi ka dhisan tahay ayaa laga fahmi karaa weeye. Dhammaystirka dastuurka ee murashaxiinta uu madaxweynaha ka mid ahaa ballan qaadeen waxay ahayd in la qabyo tiro, in la qabyo tiro wixii ka dhiman la dhammaystiro, ee ma ahayn in wixii heshiiska lagu ahaa la bedelo. Yacni Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay ballanqaadka midowda musharaxiinta wuxuu ahaa qofkii xukunka markaa qabta in uu dastuurka qabyo tiro, uu dhammaystiro, la dhammaystiro, la qabyo tiro, laakiin ma ahayn in wax laga bedelo. Sidaas laguma heshiin. Bedel waay tan. Wuxuu leeyahay dastuurka, dhammaystirka dastuurka ee murashaxiinta uu madaxweynaha ka mid ahaa ballan qaadeen Waxay ahayd in la qabyo tiro, waxa ka dhiman la dhammaystiro, ee ma ahayn in wixii heshiiska lagu ahaa la beddelo. Dastuurkeenna meelna ugama qorna in madaxweynaha uu wax ka beddelka dastuurka horboodo, mana oggola in talada wax ka beddelka isaga ka bilaabato, ee waa ilaaliyaha dastuurka iyo marjicii ay ku soo dhammaan lahayd. Ninkii dastuurka ilaalin lahaa, sharciga ilaalin lahaa weeye, ayuu leeyahay Cabdiraxmaan. Qodobkan runuu ku sheegay, laakiin ma ahan inuu isagu horboodo beddelka dastuurka. Haddaba haddii guddoonkii baarlamanka uu wax kasta ansixiya yidhaah, tixgelin waayo dastuurka, xeer hoosaadka golaha iyo habraaca ansixinta dastuurka, madaxweynihiina masjidka ka soo goodiyo, lana diiday in dalka maxkamad dastuuri loo dhiso, shacabkiina talada waxba ku lahayn, sow masiirkii uma muuqdo Marinaayo iyo halkii uu madaxweynuhu ka soo jabhadeeyey? Bal meeshaan aan ku celiyo. Wuxuu yidhi, haddaba haddii guddoonkii baarlamaanka uu wax kasta ansixi yidhaah, tixgelin waayo dastuurka, xeer hoos, macnihii xeer hoosaadka golaha uu tixgelin waayo iyo uu tixgelin waayo habraaca ansixinta dastuurka, madaxweynihiina masaajidka ka soo goodiyo, uu ka soo hanjabayo, lana diiday in dalka maxkamad dastuuri oo dadka kala saartaa loo dhiso, shacabkiina talada waxba ku lahayn, dee shacabkiinana talada waxba ku lahayn, shacabkana talada aan waxba ku lahayn, sow masiirku uma muuqdo Marinaayo iyo halkii uu madaxweynuhu ka soo jabhadeeyey? Madaxweyne Xasan shalay Marinaayuu joogay, marka Marinaayo soo loo laaban maayo wey haddiiba la diiday. Hadha hadha ma tahay mise ma ahan? Ramadaan mubaarak. Qormadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, soo Marinaayo masiirku uma muuqdo weeye iyo jabhadayntii. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay guulaysta adduun iyo aakhiraba, firdowsa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaal ku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Ishii ka naxdo Aftahadawaa Allaha barakeeya reer habtigay waan jeclahay.